Hala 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 hala, asxaabey, suuqa Gaarisa Lodge dukaanka ku yaala oo la yidhaahdo magaciisa Raamoole. Raamoole wuxuu hayaa alaab aan markaan arkay aad u cajabay, aad u qurux badan. Alaabta guryaha, barkimaha, comfortiga dukaamada, alaabta comfortiga dukaamada. Wuxuu hayaa comfortiga sariiraha. Wuxuu hayaa decoration aad u qurux badan. Wuxuu hayaa shukumaanadii. Wuxuu hayaa comfortiyadiisa, barkimaha. Wax uusan hayn lama arko. Dukaankan yaa iskale mataqaanaa? Dukaankan gabar baa iskale, gabar shaqaysanaysa ee dal iyo dibadba u tagta dukaankeeda, horumarkiisa, caruurteeda iyo lifekeeda iyo nolosheedaba ku korsata. Dukaanka Raamoole ee ku yaala suuqa Gaarisa Lodge, gabadhaasi waa gabar dumarlaan ah. Waxaa idin odhanayaa, dal iyo dibadkaad joogtaanba ha ka maqnaanin dukaanka Raamoole, ha ka maqnaanin. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, himbarirse arag maaha, arag maaha. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, himbarirse arag maaha, arag maaha. Bum, haddana bum, haddana bum. Been baa barateene, meeshan ballaha la iska dhifayaay. Kusoo yaaca, kusoo qofkii raba MMS inuu ku arka Nairobi, Gaarisa Lodge dukaanka ku yaalla ee Raamoole, halkaasaad ka helaysaa 411kayga ama akhbaartayda oo buuxda. Waa dukaanka Raamoole. Dumar haddaan nahay, ragga waxaan ka baranna intaan iskarbaashno baan haddana garbaha isqabsannaa. Faarax Inki baan ka baranna, annaguna dumar inki baanu nahay. Ka daroo dibi dhal baan ku idhi. Faarax Inki feeraha iska tumaano, xabad bay isla dhacaano, dalka bay iska soo saarano, haddana shaahay wada cabaayaan. So annaguna waxaan idin leenahay, kusoo dhowaada dukaamadayada Raamoole. Aniga haddii lay dhow waxii xayeysiin ma ogoli, laakiin maskaxdayda hadduu ka soo go'o yaa anigaa u gartay inaan gabar Soomaaliyeed dukaankeeda u xayeysiiyo. Ima weydiisan ayadu, laakiin anaa u gartay. Marka dukaanka Raamoole ee ku yaalla suuqa Gaarisa Lodge, yaa kusoo yaaca, kusoo yaaca, kusoo yaaca, kusoo yaaca. Dawaarkana waa ujeedaan, wiilka dhalinyarada ee dawaarka tolanaya, yaa shaqaysanaya. Kuwa suuqyada iska taaganow, asaagiin ka haraan idin iri. Kuwa suuqa iska taagtaaganow, sida ninkaasaa loo shaqaystaa, xooggiisoo xalaalu cunaya wiilkaas dawaarka waxaysanaya. Marka waa ballanteena maxay tahay? Waa Raamoole iyo inaad ku soo yaacdaan. Gudo iyo dibadba waa uu buuxaa. Bannaanka haddaad usoo baxdidna waa kana, lama kala yaqaano gudihiisa iyo bannaankiisa, intaba waa buuxaan. Waxa weeyaan ninkii shaqaysta baashaa hela. Gabadhaani maasha Allah way shaqaysatay, maasha Allah way shaqaysatay, way dadaashay. Annaguna waxaan leenahay horumar weyn. Raamoole kusoo dhowaada. Boor qurux badanna haddaan u samaynaynaa oo Raamoole ku qoran tahay, laakiin ha ka maqnaanin sariir shiikhu hadduu xaajigu kugula fadhiisto aa isla dekaynaysaan. Xaggee ugu imaanaysaa? Xaggee kale? Raamoole waa ugu imaanaysaa ee ku yaala Gaarisa Lodge. Waa anigoo MMS ah, 833 buu ku yaallaa qolku. Marka kusoo yaaca, kusoo yaaca. MMS u taqa ogtinaysa beenta aqoonin. Saacado haddaad rabtaan gacantaada ku qurux badan waxaa laga helaa dukaanka Raamoole, aad iyo aad u qurux badan. Marka meel kastaad joogtaanba waxaan idin leeyahay soo dhowaada, iskeena dukaanka Raamoole ee Gaarisa Lodge. Waa anigoo MMS ah. Soon waxaan u socdaa Garowe. Garowe ka shidan tahay, waa la isbaraa. FIFA Guray Wacays, FIFA Guray Wacays. Thank you, thank you. I love you guys, I love you guys. Meel kastaad joogtaan waxaan idin leeyahay shaqaysta. Ninkii qofkii shaqaystaa, nin shaqaystaa ma aha, qofkii shaqaystaa baa raaxaysta. Otherwise dadriiqaa taagnaanaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.